Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan baa ku soo dhowaada barteena YouTube ee Rajabile. Qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka qarxay Laascaanooda, Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabushay Laascaanooda, Siciid Deni oo hal shuruud ah ku xiray ka qaybgalka dagaalka Laascaanooda, damaca Puntland iyo mowqifkooda ku aadan muxuu yahay markaasi hanjabaadda xilligani Siciid Deni uu diray Somaliland, iyo taliska booliiska oo soo jartay markaasi warqad lagu weerari karo Hotel Jaziira, maxay tahay sababta? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan warkeena maanta ee daawade. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena gambaleelka furato si aad markaasi u hesho wararka aynu halkaani soo gelino. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, dagaal culus ayaa ka qarxay Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa kadib maalmo aanay dagaallo ka dhicin magaalada Laascaanood sheegtay in lasoo weeraray ciidankeeda ku sugan duleedka magaalada. Somaliland waxay dagaalka saaka ku eedeysay kooxo ay ku tilmaantay huban oo ay sheegtay inay iskugu jiraan argagixiso, nabaddiid iyo Puntland, inkastoo uu Puntland markaasi ay dhowr jeer iska fogeysay inay qayb ka tahay dagaalka Laascaanood. Dagaalka saaka ayay xukuumadda dhankeeda ku tilmaantay mid fuleynimo ah oo Puntland ay ku doonaysay in ay shacabka reer Laascaanood nabad helin, islamarkaana lagu carqaladeynayo geedi socodka nabadda. Dhinacyada ay xukuumaddu eedeysay weli wax jawaab ah kama soo bixin eedeynta markaasi loo jeediyey. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa deganayn maalmihii lasoo dhaafay kadib dagaalo muddo 20 cisho ah ka badan ka socday magaalada iyo agagaarkeeda, islamarkaana waxaa jira dadaallo ay qaar ka mid ah dowladaha dariska ah ku doonayaan in xabad joojinta lagu hergeliyo. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabushay Laascaanooda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidamo hor leh ay ku soo daabulayso magaalada Laascaanood oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaal culus uu ka socday. Sawiro laga helay ayaa muujinaya Somaliland oo ciidamo kusoo daabulaysa Laascaanood, iyada oo laga soo saaray ciidamada deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaaga, halkaasi oo ay awal ku kala dhex jireen rabshado beeleed halkaasi ka taagna. Arrintani ayaa muujinaysa in maamulka Muuse Biixi uu weli ka adkaan layahay ciidamada deegaanka ee diidan joogitaanka Somaliland ee dhulkooda, iyadoona aan la ogeyn waxa ay xaaladda markaasi ka bedeli karaan ciidankan cusuba. Dhinaca kale, duqeymo culus ayaa laga soo sheegaya magaalada Laascaanood oo ay ku wado Somaliland. Hubka laga maqlayo ayaa ka mid ah midka ka dhaca Kaaraha. Lama soo sheegin khasaaraha madaafiicda ka dhashay. Labada maalin ee lasoo dhaafay ma jirin wax dagaalo ah oo waxaa markaasi waanwaan labada dhinac ah ka dhex waday dowladda Itoobiya oo wafdi ka socday ee Hargeysa iyo Garowe kula shireen madaxda Somaliland iyo kuwa SSC. Dadaaladii ayaa u muuqda inay dhicisoobeen maadaama dagaalka uu dib u qarxay. Dhinaca kalena, Siciid Deni ayaa hal shuruud ah ku xiray ka qaybgalka dagaalka Laascaanood ee Puntland. Muxuu yahay damaca markaasi xukuumaddiisa? Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in ay dagaalka Laascaanood ka qaybgali doonaan haddii garaadada SSC ay ka codsadaan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland haatan aysan wax door ah ku lahayn colaadda gobolka Soola, islamarkaana wuxuu sheegay dadka Laascaanood inay isaga filan yihiin inay difaacaan sharafkooda iyo rabitaanka ummadooda. Puntland qayb kama aha dagaalka Laascaanood, waxaanse ku kalsoonahay shacabka reer Laascaanood inay sharafkooda iyo cirdigooda difaacan karaan. Kalsooni buuxda baan ku qabnaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo cid walba in aan musdambeed u nahay Laascaanooda. Marka isimada iyo garaadada ay Puntland si rasmi ah uga codsadaan oo arrinta ay kari waayaan, waxaan fariin halkaa uga diraynaa in aan diyaar nahay, ayuu yidhi Deni. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Somaliland ay doonayso inay si jaajuub ah markaasi gobolka Sool ay dadkiisa ugu diideyso markaasi doonistooda ku aadan midnimada Soomaaliya, isaga oo tilmaamay markii ay diideen in loo adeegsaday hubka laga mamnuucay in shacabka loo adeegsado. Deni waxa uu ku baaqay nabad iyo in xaaladda gobolka Sool lagu soo celiyo sidii uu ahaa, wuxuuna sheegay inay taasi ku imaan karto in Somaliland ay ciidankeeda ka saarto gobolka Sool.
Ugu dambeyntiina, taliska booliska ayaa soo jartay warqad lagu weerari karo hotelka Jaziira. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa tegay maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoo qaatay warqad uu doonayo inuu ku weeraro, sidoo kale uu ku handado hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, taliyaha booliska gobolka Banaadir oo ka caraysnaa is-hor istaaga isbuucyadii markaasi isbuucyo ka hor ay ku sameeyeen ilaalada hoteelka xilli uu doonayay in uu gudaha hoteelka ka soo xiro weriye Cabdalla Muumin oo hadda xabsi ku jira. Taliya Mahdi oo aad uga xanaaqsan is-horstaaga markaa lagu sameeyey ayaa go'aansaday in uu warqad ka soo qaato maxkamadda gobolka si uu ugu handado cidda uu doonayo uga soo xiro markaasi gudaha hoteelka Jaziira. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa noo sheegay in taliyaha uu rabo inuu si joogto ah uu ciidamo ugu diro hoteelka Jaziira si ay qalqal u geliyaan shaqada hoteelka. Waxa uu sidoo kale doonayaa in uu soo xiro qaar ka mid a shaqaalaha iyo ilaalada hoteelka. Xildhibaan Mustafa Dhuxulow ayaa qoraal uu soo saaray ugu diiday markaasi in awoodda dowladda lagu handado goobo ganacsi. Waxa uuna sharci darro ku tilmaamay warqadda uu taliyaha booliska gobolka Banaadir u soo qaatay in la weeraro markaasi hoteelka Jaziira. Shaarka dowladnimada ma ahan in lagu handado goob ganacsi. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa qaaday tillaabooyin aan waafaqsanayn sharciga ay maamulka Hotel Jaziira markaasi ku handadayaan una diyaar dirayaan ciidamo aan wadan sharci ay gudaha ku galaan. Tallaabo walba oo aan sharciga waafaqsanayn waxay keeni kartaa kalsooni darro iyo isku dhac. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadanaya taliska booliska gobolka Banaadir, ayuu yidhi xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Taliyaha gobolka Banaadir oo ku fashilmay waxa ka qabashada markaasi ammaanka magaalada Muqdisho ayaa hadda bilaabay inuu handado goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo dad gaar ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen barteena Rajabila waa naga intaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan isku day inaad subscribe noo saarto ood nagu soo biirto si aad u hesho wararka aynu halkan soo gelino. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya.